Waagii the Lion of Africa, waagii annaga Dhulbaanta markaa ahay aan dowladda ku jirnay, maarag Imaaraadka annagaa quudin jirnay. Qab hab qab waa inaan leedahay. Marka beerahaan falanaynaa, insha Allah. Dowladdu waxaan rabnaa inay xoog noo saarto maalgashiga beeraha, cagaf cagafyana loo keeno, sida wiilkan maaragtay guulaystay, Ibraahim Tooro maa la dhahaa, ha Cadow Firdhiye iyo Ibraahim Tooro sawiradooda isku soo dhadhajiya. Nimankaas, ninkaasoo kalean maaragtay, qofkaasoo kale jidku qaadaan qaadaynaa, jidka barwaaqada, jidka midnimada, jidka halyeynimada, jidka geesnimada. Ha, ninkaas jidkiisaan qaadaynaa. Ha, laabtu ka xaragoodaa, laabtu waa inaa ka xaragootaa. Gaaladii markay arkaan waa wada saaray, Faransiiska dhulkuu ka wada saaray. "Get the hell out of my land," buu ku yiri. Waxa he's only freaking 34 years old, anaa ka weyn. Kaasuu istaaga, he walk with pride, ma garata? Laakiin wax saas u foorarsanaayo, Ingiriis baa isalaamay, ha, Imaaraad baan u tegayaa, Etoobiyaan baa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. What the hell is that? Yeah, maxay tahay waxaas bilaa hanka? Marka walaalayaal, waxaa waaye Qur-aanka in badan waxaa ku jirto qisooyin. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkaas wuxuu noogu soo bandhigayaa inaan ku cibro qaadano. Ee SNM iyo SSDF baa cibro qaadasho noogu filan. Haddaan rabno inaan hormarno, dadkaas halaagsamay jidkooda ayaan qaadanay, jidka barwaaqada, midnimada, waxqabadka, qabyaalad la-aanta, daacadda, cadaaladda waa inaan qaadanaa, insha Allah. Haddaan rabno, if we wanna succeed, waa inaan dulmiga ka fogaanaa, waa inaan musuq maasuqa ka fogaanaa, waa inaan nin jeclaysiga ka fogaanaa, waa in maaragtay daacad iyo cadaalad aan dhulkeena u ahaanaa, waa inaan yasitaanka iyo hebel baan bidixda ku salaanaa, waa inaan ka fogaanaa, period. Waa guulaysanaynaa. Laakiin haddaan rabno dadka guul daraystay cibro qaadasho, waa inaan usoo qaadanaa argagixisada SNM iyo SSDF. 34 sana halkaas la taagnaa, hal warshad ma leh, cisbitaal ma leh, waxbarasho ma leh. Hadda kahor waxaa hadlaya nin la yiraahdo Professor Samatar, videogiisa meesheedaan soo geliyey. Wuxuu yiri waa meesha ugu jaahilka badan Somaliland buu yiri, oo ugu gaajada badan, oo ugu fakrisan. Ha eegininuu yiri saddexdan building oo dadka qurbaha ka yimaada ay leeyihiin. Gaajada iyo malnutritionka iyo wuxuu ku yiri dayacana ma maleegin dadka. Wuxuu yiri waa lafalafo. Kuwaan dhinacan kalena waa la mid. Maxay saa ugu dib dhaceen? They were busy, waxay mashquul ku ahaayeen maamulo horta iyaga ay dhisteen oo maskaxdooda ka yimaadeen ma aha. Waa maamulo ay Tigrayga samaysteen oo lagula dagaalamo Soomaaliya. Intaasoo milyan halkaas ku dhixi, halkaas argagixiso ku waxee, halkaas Soomaali kusoo qarxi, Muqdisho halkaas soo qarxi. Waxaan ku leeyahay reer Laascaanood madaxa usoo duuba. Isku dad lay ahaayeen wixii madaxa duubanayay, wixii jidkan la xiray. Hadda qaraxa Muqdisho muxuu uga yaraaday? Labada argagixisaa jidkan isku mari jira awel waa xiran yihiin. Buuro beenbeena hadda la koray, waa been, wax ka jira ma laha. Oo maalinba laguu soo qaqabanayaa niman Oromo meelaha taagtaagan iyo wiilashii muxuu ahaa Carabta ah iyo miniinta inta lasoo qaqabto, haa waa kana, wax ka jira male. Freaking fake. Marka waxaa faani kartaa oo aniga aad wax lagu daydo ku daya Puntland, qaranka qaranka. I don't need that. How many cisbitaalaad dhistay? Iskuulle how many aad dhistay? How many warshadoodaad dhistay? You have to back up, ma aragtay? Laakiin sida jaahilkii iyo dadka waxna qorin waxna akhriyin, sida Sarqaan Geesdiir, ma aragtay, oo ilkihiisa darxiga kasoo baxayay ee Dhulbahante intay kor u qaadqaadeen. Muxuu awal ahaa before us? Annaga meeshaanu galno ama qofkaan taageerno dad burjilaan nahay, ha, oo daacada. Qofka aan taageerno oo kor u qaadno, kor u qaadmaa. Kii aan tuurnona waa tuurmaa. Labadaa reeraa naga xiga annagaa qurxinaynay oo ku dhex jirnay. Maalintaan ka baxna waa saqiireen, waa kuwaana. They're nothing. Waxay yihiin mala. Maamul 2 sano dhisan ayay ka baayay hoogayey baayay gaaje. Markaa xuduudkii ka xirana gaaje u baktiyeen.
Because markii la dhisaayey iyo dadkii u dhisaa in wax lagu qabsado, in dad looma dhisin, in dad lagu dabindaabiyeeyo, in koonfur lagula dagaalamo, in maaragtay la dhibaateeyo. Laakiinse waxa way kala geesisan yihiin labada argagixiso. Waxaa geesiyaal ah SNM ta geesiyaal ah. At least iyaga waxay geesiyaal ku yihiin waxay rabaan, war waa go'aynaa ha. Laakiin kuwan waa geesiyaal ma ah, waa fulayaal. Waxay rabaan inay go'aan waay, waa gooni goosad qarsoon, laakiin banaanka ma sheegi karaan. They're cowards, ma garata? Ha, cowards waay, they spineless waay, mafahant? Kuwaan war waa ku dilaya, dhulkaan kaa qaadanaya. Kanaa labada maaragta waraabaha, maxaa layidhi, kaciye iyo kan aamusan, kanaa labada mujrim ah. Waa idin sheegay 10 times kanaa xun. Ha, kan qoriyuuba kuu soo wataaba, wuuba kuu sheegaaba, ma garata? Waa ku dilayaa dhulka. Laakiin mujrimkaan ee munaafaqaan ya meesha fadhiya iska ilaali. Ha, they created SNM in 1984, absolutely. Marka waxa waaye qabiilkan iyo walaaltinimada aan ka sheekeynayso, war meeshaan kama shaqeynayso, fahamtay? Walaalka hadduu yahay, muxuu noloshaada uu cadow ugu yahay? Muxuu hadduu walaalkaa yahay uu ku dhibaateynaya? Maxaa ka wadataa? Ha, marka waxa waa inaa kala saartaan, ma fahamtay? Waa inaa wax idin kala soocan yihiin qabiil iyo walaal iyo jufo iyo balaaya laydinku qafilay. Wax daaroodism la dhaha ma jiraan, ma fahantay? Daarood anaa isku ah, gurigeygaana kula joogaa, ma fahmino? Ha, maamulkaana maamul Daarood iyo Harti ma aha. Waqooyi Bari State-na la dhahaa. Waxaa walaaladeen ah Soomaalida, Soomaalinimada iyo calanka iyo ciidda naga dhexayso oo jiritaankeena jecel. Reer Waqooyi Bari State-o maamul Soomaalida dhan ay jecel yihiin aanu nahay, aan ka ahayn labada argagixiso, kuwaasaana nacab. Marka majority baad haysataa, maxaa ku falaysaa laba argagixiso meel ku xirxiranoo deegaanka ugu foqorsanoo ugu foolxun degan? You don't need that, ma fahanta? Adoo ana hadda next time aan Soomaaliya aado, Baraa waan rabaa inaan aado, weliga iska jeclaa, weligii arkin. Adoo intaasoo deegaan tegi kara, waxaan rabaa Baydhaba Jannaa inaan tago, Galmudug inaan tago, Hirshabeelle inaan tago, wada maaragta beeraha iyo quruxda. Why do you freaking need Hargeysa iyo maxaa yaala meesha? Inkastoo annaga Garoowe annaga aan lahaynba oo haaf annaga aan iska leena, maxaa uga baahan tahay? Maxaa uga baahan tahay waxaa dadkan cuqdadaysana meesha ku xirxiran, adoo Soomaali oo dhan haysatid? You don't need it, walaal. Ha, ma u baahaneed. Ceeryaama u jeeday oo hadda jooga Hirshabeelle, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya meelaha isku soo xirxirin. Reer Waqooyi Bari State-ow, waa inaa isbarataa. Soomaali baa u soo halgantay, taariikhda ay Soomaali leedahay adaa iskale. Dad daraawiishaa tihiin, dad cadowga mar walba dalkan ka difaacaa tihiin, dad taariikh gaar ah laa tihiin, dad waxaa tihiin weligiin aan shisheeye iyo gaalo iyo Tigree iyo u soo raacin dalkiinaa tihiin, nationalist aa tihiin. Waa inaa ogaataa wax dhiiggeenna ku jira waay. Ha, it's in our blood. Wax dhiiggeenna ku jira waay, mafahante? Wuxuu awoogaa yahay unbaa tahay, mafahante? Dadkaana weligoodba cadow, gaalo raac, muxuu ah, Talyaani xambaarsanow, waxaan ku leeyahay ishag Tigree wadanku, dadkaana wadankan waa faqaday ku yihiin. Marka haa, marka isku duubnaada. Soomaaliya idinka badan, Soomaali baa naga badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haa, Soomaali baa naga badan, dad la jecel yahaana. Laakiin qol yar yaa lagugu soo xirxiran daaroodism iyo balaayo aan la garanayn iyo ka fogow, ka fogow, ka fogow. Haa, ka fogow. Haa, ka fogow dad aan waxba ahayn oo nothing oo daciif oo adiga aad wax ka dhigtay oo aad garbaha haysay oo dhistay oo waxa ku leeyahay oo maanta wax ka dhigtay. Ya war orod, deegaankaagaa joog, wax u qabso. Maya, Dhulbahanta, Dhulbahanta waa ku qarwaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiil Warsangeliya wuxuu yidhi ninka hawa marka iraa Dhulbahanta. Marka kana akhrista, Qur'aan badan ka akhrista, Qur'aan badan akhrista, isxijaaba. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Shartooda Ilaahay ha ku celiyo. Waxay soo maleegayaan oo soo duuduubayaan, Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Kuwa burburkeena jecel, Ilaahay iyaga ha burburiyo. Waxaan ku leeyahay waxay maleegayaan Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Ma fahantay? Waxaa u hormari weyday, waxaa meel u gaari weyday, waxaas xasadka meel lama gaaro. Qofka markuu xasad yahay, is like waxaa lagu qiyaasaa ama lagu tilmaamaa qof oo sun afka ku haysta, ma aragtay, oo sugaya inuu qofkaas kala dhinto waay. Marka adaa dhibaato isugu filan.
Annaga waxaa waaya deegaan dad kale islaameed leeyihiin, duulaan kuma lihin, dad guryahooda ma rabno, gurigeenaan joognaa, meel qof kale gurigiisa uma rabno. Laakiin kan gurigeena noogu yimaado cashar lama ilaa waana u dhigaynaa. Dhiigga islaamka waa naga xaaraan, dad muslimiin baanu nahay, ma garatay? Laakiin gurigeenna haddaa noogu timaadid, cashar lama ilaa waanaan ku dhigayna. Waxaa arkaya saaka kuwa dhahaya ilaa Tukaraq iyo Boocame haa annaga Puntland iskale. Dhulkaagiyaa la kala qaybsanaya. Can you imagine that? Can you imagine that? Marka imo Boocame iyo Tukaraq iyo maaragta Allah iska lehe, walla kugu dhacda waa la yaabi doonaa. Gurigaaga ku ekow, xaduudkana waa taqaanaa, birta dheer garaawo dhabartankeeda lagu dhufanaya. Ka sheekee marka, ama Talyaani hoosta ka gal, ama Ingiriis hoosta ka gal, ama Imaaraad shilmaad yar ha kusoo siiyo, ama maaragtay, subxaana nolol miya waxaas? Marka reer Waqooyi Bari State-ow, cibro qaadasho waxaa noogu filan labada argagixiso hareeraha naga xiga, oo midna 26 sano dhisnaa, 27 sano, midna 34 sano dhisnaa, oo maanta baktiga xalaasha u yahay, oo maanta ilaa maanta ku nool magan allaay iyo tuugsi iyo marba nin facooda qeyrkooda uu maaragta u yeeraay. "Come here yaa addoon cabiid, come here yaa cabiid." Imaaraat, Ethiopia. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa annaga waxaa example.